Gabar yar oo hadda iskoolka bogtay oo maaragtay haddana shaqa iyo waxaa sugaysa ayay ahayd. Waxay joogtay Nairobi oo habrarteeday la joogtay. Marka bishii Ramadaankii bishii ka horreysay ay imaatay Nairobi. Marka hadda maalintii ciiddii waan isla ciidnay oo waan is aragnay. Marka adigu inay laabato oo hooyadeed oo Gaarisay iyo familkii joogaan ayay iska go'aansatay. Adigu dee kulliba waktigii baa la gaaray. Marka sidaasay macnaha ay ku safartay. Daraato bay tagtay, habeen bay waxay bariyeen meesha la yidhaahdo Madogo. Den maalintii oo dhan ba waxay sugaysay si ay meeshii biyihii ay ku gooyaan. Marka waxaa la yidhi doon baa jirta. Doontii aabaheed ay la hadashay, waxay tiri waxaan rabaa inaan soo gudbo. Marka wuu soo tagay meeshii buundadii buu ku sugahayay. Marka in ay soo raacday doontii ayaa dad ugu dambeysay. Dee kulliba doontii waa tii khalimatay oo intaasoo qof saa ku noqotay.
Halkee laga helay? Bal markii la helay miyaad joogtay? Bal sawir naga siiya ma ama xogtaad ka heshay?
Aniga ma joogin, mana tegi karin, sababtoo Nairobi aan joogaa. Waxaa laakiin ciddii baan la xiriiray, telefoon ayaan kula xiriiray xale ilaa saaka intii laga helay. Marka waxaa heleen qorayahan Red Crossta oo Kenya Red Cross emergency servicekooda oo ku jira biyaha ayaa soo helay saake, sidii aan warka ku helay. Marka meelun adiga biyaha dhexdooda unbaa laga helay kolliba.
Waxaad tidhi aabaheed baa biyaha dhinacooga kale ku sugayey markii ay kasoo gudbaysay. Ma kaaga warramay waktigii uu sugayey iyo sida wax u dhaceen? Muxuu kuu sheegay?
Sida aan la socdo ama la ii warramay oo familka ii sheegeen waxa weeye in uu odayga telefoon kula xiriirayay, hooyana ay la hadashay oy tiri waxaan soo koray doontii, dad badanna way saaran yihiin, gabar saaxiibo ay yihiin oo isla socdeenna in ay isla saarnaayeen. Gabadhii adiga sidaa maqlay way badbaaday iyadu. Dee markii odaygii meeshuu ku sugahayay waxyar kadibna dee warkii waa kii la shaaciyay oo la yiri doon baa dhacday. Qayladii iyo buuqii iyo walbahaarkii iyo walwalkii halkii buu ka bilowday. Telefoonkeedana wixii saacadda ka dambeeyey waa damay. Marka arrin aad maaragta u xanuun badan ayay ahayd familka odaygii, maadaama uu halka ku sugayay ilaa waaga xalay ka baryana biyaha kor taagna, maaragtay in oo maaragtay wax uu akhbaar helo. Nasiib darro wax akhbaarna ma helin.
Waxaad tidhi ardayad Nairobi wax ka baratay ahayd. Bal xaggaa faahfaahin naga sii waxbarashadeeda iyo halkii maraysay iyo hamigeeda.
Waxaan ku yidhi waxay wax kusoo baratay Gaariso, laakiin Nairobi way habareerteeday u imaatay, safar bay ugu timaaday. Qof shaqo sugaya iska ahayd adigu, laakiin hadda waxbarasho kuma ayan jirin. Waxay baratay waxyaalaha maaragtay dumarka lagu maaragtay, maxaa la dhahaa, farshaxanka dumarka iyo cilaansaar iyo maaragtay waxyaalahan maaragtay adigu women beauty parlor ayay baratay markeedii hore. Marka qof shaqo sugaya ayay ahayd oo maaragtay inay shaqo hesho iyo sugaysa. Marka safar bay Nairobi ku timid, 3 bilood ayay joogtay. Marka way laamaysa, Gaarisay ku laabanaysa.
Kulankii isugu kiin dambeeyey ma xasuusataa ama wixii idin dhex maray?
Wallaahi qoftan waa qof familka ee muddo badan baan macnaha wada joogna, is arkaynay. Khaas ahaan markii hadda waktigii doorashadii hadda laga soo baxay, dadkii aad iigu ololeynayay. Sawirada oo hadda aan haysto oo doorashadii aan soo galnay, sawir ayan ku jirin ma lahaan oo aniga macnaha meel walba oon marahaye constituency Balambala intii aan wareegayay qof aan hal maalin iga harin ayay ahayd. Aad iyo aad ayaan maaragtay ay ii taabatay maaragtay geerideeda. Gabar yar oo maaragtay baari oo aad u wanaagsan oo maaragtay oo waxay ahayd aad u karti badan oona maaragtay doorashadan meel kab walba ila tagtay, iyadoo hal habeen iga harin ayay kusoo dhamaatay doorashadii hadda aan daraystay. Marka maalintii ciidina Nairobi aan isku aragnay. Nasiib darro dee waktigaa dhammaaday. Marka xasuustayda intaasaan ka sheegi karaa hadda.